Alxadiidu alkhamis can Abi Cabdillaahi النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh latusawunna sufuufakum sufuuftiina ayaad simaysaan ama ma simaysaane aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum haddaad sufuuftii sami weydaan wuxuu iskhilaafsiinhayaa oo isdhaafinhayaa oo isdaba marinhayaa Ilaahay wejiyaashiina. Muttafaqun calayh. Nabigu sala allahu calayh wasalam arrintantada ayuu sameeyey oo uu u sheegay asxaabta inay haddii sufuufta ay simi waayaan quluubtooda Ilaahay iskhilaafsiinhayo oo isdaba marinhayo. Marka macnahaas iskhilaafinta wejiga la iskhilaafsiinhayo culimadu laba macnoba qaar bay ku kala qaybsan yihiin oo labay ugu kala jaban yihiin. Mukhaalafatu alwujuuh sida uu nabigu u yidhi sala allahu alay slam oo daahirkeeda ah inay tahayo dadka qaarka wejigoodii la bedeli doono oo qadaadka laga dhigi doono, qaarka kalena muxuu ahay sida ahanaya marka wejigoodii oo iskhilaafsan ay meesha salaadii ku wada tukanhayaan. Taa culimada qaar baa ku fasiray, qaarna waxay yidhaahdeen mukhaalafatu lquluubi baa looga jeedaa, mukhaalafatu alquluub ayaa looga jeedaa, sidaas ayay yidhaahdeen. Marka sunnadii nabiga haddii la khilaafo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sidii uu dadka baray iyo sidii u sheegay iyo wuxuu amray iyo wuxuu ka reebay khilaafkeeda lala yimaado, Ilaahay waa ciqaabahayaa subxaanahu watacaala, wuxuuna ku ciqaabahayaa ciqaab u dhiganta khilaafka ay la yimaadeen ayuu ilahay maarata ku ciqaabahaya. Marka sufuufta oo la hagaajin waayaayo natiijada iyo yani waxa ka dhalanaya wuxuu yahay in Ilaahay uu iskhilaafsiiyo wejiyaashii dadka uu iskhilaafsiiyo ama quluubtooda iskhilaafsiiyo. Wa fii riwaayati limuslimin kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yusawi kiisima sufuufana sufuuftana uu simi jiray xataa kaanamaa yusawii aada moodo inuu yahay mid ku simahaya bihaa sufuuftii alqidaaxa bahalkaas leebka ahee fallaadha lagu gano wey. Xataa idaa ra'aa hadduu arkay nabigu sala allahu alayhi wasalam annaa qad caqalnaa inaanu fahanay canhu isaga nabiga aan ka fahanay, maadaama uu muddo dheer uu sufuufta isagu soo hagaajinayo oo simahayay oo maaragtay uu ay arkayeen ayana nabigu suu u simahayo. Uma kharaja waa soo baxay yooman maalin si uu salaada dadka u tukiyo. Faqaama waa istaagay meesha imaamku istaagay xataa kaada intuu uga dhawaado an yukabira inuu kibaarto oo salaadii uu galo uu ka sigay. Fa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin baadiyan sadruhu laabtiisu ay soo taagantaho safki kasoo dhex baxsan tahay. Faqaala wuxuu yihi cibaadallah yaa cibaadallah, addoomihii Ilaahayow latusawunna waxaad simaysaan sufuufakum sufuuftiina aad simaysaan, aw la yukhaalifana allahu alla waa iskhilaafsiinhayaa haddaad simi weydaan sufuuftii bayna wujuuhikum wajiyaashiinu iskhilaafsiinhayaa. Qaarkiin baa madaxoodii la bedelahayaa wejigoodiio qadaadka laga bixinayaa wey, saas buu alla yeelahayaa. Marka waxaa weeye yani baabku wuxuu ahaa baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha, in las amrahayo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam in la xifdiyo iyo aadaabta loo xifdinhayo ee in looga haybaysa ay u baahan tahay. Marka haddii sufuuftii la hagaajin waayo oo sunnadii nabiga siday ahayd loo raaci waayo ciqaabbaa ka dhalanaysa. Ciqaabtaa ka dhalanaysa waxaa weeye sida sufuuftii maaragtay markii la simi waaye wajiyaasha in la iskhilaafsiiyo. Asaadis xadiidka lixaad can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi ixtaraqa baytun guri baa gubtay bilmadiinati madiina ku gubtay calaa ahlihi dadkii deganaa buu ku gubtay min alleyli habeenka. Falamaa xudithuu rasuul allahi falamaa xuditha rasuul lahi markii loo warramay sala allahu alayh wasalam bishaanihim xaalkoodii ayuu qaala wuxuu yihi ina hada naara ina haadihi naara naartantada caduwun lakum cadow bay idin tahay, cadow bay idin tahay. Ee fa idaa nimtum haddaad seexataan faadfi'uuhaa cankum iska baktiya, iska baktiya oo yaydaan ku gubanine dabka markaad seexanaysa iska baktiya. Leanna markii aad soo jeedaan dabkii hade waad soo jeedaan waa arkaysaan khatartiisa waad iska ilaalinaysaan. Laakiin haddii ay noqoto inaad seexanaysaan waxba iskama ogidin, marka iyadaa iska baktiya fadfi'uhaa cankum. Muttafaqun calayhi. Marka yani naseexadaas iyo taladaa uu nabigu soo jeediyey sala allahu calayhi wasalam iyo maaragtay amarkaa uu amray in loo hogaansamay u baahan tahay. Marka in loo hogaansamo oo dadku markii ay guryo seexan hayaan guryahana uu dab ugu shidan yahay dabka inay iska baktiyaan, dabka inay iska baktiyaan. Leanna haddii dabkii la baktiin waayo khatar buu yahay oo inuu gurigii intuu dabkii gaadho ku hulaaqo ama uu jiido ninka jiirka la yidhaahdo uu jiido oo maana baalihii shamaca la shidan jiray ama qoriga uu dabkiisa uu hulaaqo oo maaragtay uu gurigii gaadho markii gurigii lagu gubto. Haddii la iska baktiin waayo marka natiijadii ka dhalata waxay noqonaysaa in sunnadii nabiga la khilaafay sala allahu alayhi wasalam. Marka in la iska baktiyo ayay tahay maaragtay oo sunnada lagu dhaqmo.
Asaabic, xadiidka toddobaad oo ka mida baabkaas, canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayhi wasalam: ina mathala maa bacahani allahu, Ilaahay wixii ugu soo diray tusaalihiisa, ina mathala maa bacahani allahu bihi, Ilaahay wuxuu igu soo diray tusaalihiisa, waxaas uu soo diray muxuu yahay? Min alhudaa waalcilmi, cilmi iyo hanuun ah. Kamathali kaytin, roob buu la mid yahay, asaaba ku da'ay, ardan dhul ku da'ay, oo fa kaanat ay ahaatay minhaa ardadii daa'ifatun qayb tayibatun wanaagsan, qabilat aqbashayoo almaaa biyihii aqbashay, biyihii ku da'ay ayay aqbashay oo qaadatay. Fa ambatat waxay bixisay alkala'a doog iyo walcushba bay bixisay doog. Cushbiga iyo kaluhu isku mid bay culimada qaarkood ay ku fasireen inuu yahayo markuu cawsku, yani doogu markii uu qoyan yahay yaa kala la yidhaahdaa ama cushbi la yidhaahdaa, haddii uu angaga yahayna xashiish baa la yidhahdaa bay dhaheen. Inkastoo qolada qaar kuwo kale ay ku diidan yihiin alkalaa iyo walcushba waa markuu qoyan yahay. Fa ambatat way bixisay alkalaa doog bay bixisay iyo walcushba doog alkasiira oo fara badan. Biyihii ay qaadatay sababtooda ay aqbashay ayay kusoo baxgaan. Wa kaana minhaa ay ka mid noqotay ajaadibu galal ama balliyo ama waro ay ka mid yihiin, amsakad qabatay oo almaa biyihii qabatay. Qaybtaas hore waxay ahayd qaybtii dhulka muxuu ahaa intay biyihii aqbashay daaq soo saartay wey. Qaybtan labaad waxa weeyaan ajaadibu weeyaan galal ama balliyo amsakat ilmaaa biyihii qabatay oo fa nafaca allahu bihaa annaasa, dadki ilahay uu ku anfacay, dadkii uu ka anfacayoo fa sharibuu ay ka cabeen, laftooda oga cabeen, fa sharibuu minhaa wasaqow wazaracuu ay ka beerteen, beertii bay kaga abuurteen, way ka jiiteen biyihii, xoolihii bay ka waraabsadeen, ayagiibaa ka cabay, dadkiibaa ilaahay ku anfacay. Wa asaaba uu asiibay oo daa'ifatan qayb minhaa ardadii kamida ukhraa oo kaleeto, inamaa hiya qiicaanun ah dhul gawaan ah, sibsib ah, seeldhidida ah, laa tumsiku aan qabanaynin maaan biyo aan qabanaynin, walaa tumbitu aan soo bixinaynin kalaan, kalena aan soo bixinaynin oo daaqna soo bixinaynin. Dhulku roobku waa ku da'ay, biyo ma qabanin, muxuu ahaa daaqna ma bixinin. Ardadii ka horreysana maxay ahayd? Inay iyadu biyihii qabato dadkii ay anfacday oo dadku ay biyihii ku anfacsadeen. Tii horena maxay ahayd? Biyihii intay qabatay yay haddana ku intifaacsato daaq bay soo saartay. Walaa tumbitu kala-an aan bixina, fadalika mithlu man faquha fi diin illahi. Waxay dadkaasu la tusaale yihiin roobka saa u da'ay ee ardada saa u qaybsan wuxuu yahay tusaalaheedu. Fadalika kaasi waa midkii hore iyo kii labaad wey. Fadalika kaasi mathalu man weeyaan faquha kasay fi diin illahi, ilaahay diintiisa, oo wanafacahu uu anfacay maa bacahani allahu bihi, ilaahay wuxuu igu soo saaray uu ku anfacay, oo facalima bartay isagu, wacallama dadkiina baray. Taas waxaa iskula jira laba qaybood: qaybtii roobka aqbashay ee daaqa bixisay ee xooluhu ay ay daaqsadeen, qaybtaas way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelhaya qaybtan kale ee biyihii intay qabatay dadku ay iyo xooluhu ay ka cabeen ayay soo gelaysa. Labadaa tusaale halkaas iskula jira. Wanafaca u anfacay daa'ifatan ukhraa minha inamaa hiya qiicaanu laa tumsiku maan walaa tumbitu kalaan, fadalika mathalu man faquha fi diin illahi. Waa kii hore ay kii labaade. Mathalu man faquha fi diin illahi, diinta ilahay mid kasay oo kale weeyaan, oo wanafaca uu ku anfacay maa bacahani allahu bihi, ilaahay wuxuu igu soo diray uu ku anfacay, oo facalima bartay cilmigii, wacallama baray dadki. Wa mathalu man weeye ka labaad, yani qaybtii u dambeysay saddexaad weeye, mathalu man tusaale, wa mathalu man dad tusaalahood weeye, lam yarfac bidalika ra'san, aan madaxba kor ugu qaadin yani wixii ilaahay igu soo dejiyey oo cilmi ahaa, wuxuu ilaahay igu soo bixiyey oo cilmi ahaa, aan madaxba kor ugu qaadin. Lam yarfac bidalika ra'san, madaxba aan kor ugu qaadin. Walam yaqbal huda allahi, ilaahay hunaankiisiina aan aqbalin, aladii ursiltu bihi, laygu soo diray. Muttafaqun caleyh. Meesha tusaale cajiib ah ayuu nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha waxa weeye ardada markuu roob ku do-o saddex qaybood bay u qaybsantay, yuu u qaybiyey nabigu. Qayb roobkii qabatay, daaqii soo saartay, dadkii ay maarata ku intifaacsadeen.
Qayb kaleeto iyadoo aan daaq soo saarin, laakiin biyihii qabatay, dadkii ay ka cabeen, xoolihii ay ka cabeen, beerihii laga waraabsaday, dad kale ay ku intifaacsadeen. Qaybta kale waxaa weeye saddexaad, qayb aan biyana qabanin, daaqna aan soo saarin, biyihii way liqday ama way dhaafeen, daaqna ma soo saarin. Markaas taasi u dambaysayo waxay la mid tahay qof aan maaragtay Ilaahay hanuunkii uu ku soo diray Nabi Maxamed aan madaxaba kor aan kor ugu qaadin, aan aqbalin hanuunkii Ilaahay, aan aqbalin alladii ursiltu bih, laygu soo diray aan aqbalin. Ilaan dadka ardada baa laga abuuray, ardadii muu kala raacaya. Marka si aynu uga ogaano xadiidka, culimadu waxay ka yidhaahdeen ee sharaxda ay maarata ka soo guuriyeen, ayaa waxaan soo guuriyay wax yar oo ah Fatxulbaariga Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala culimadii hore wuxuu ka soo guuriyey. Markaasuu wuxuu yihi: qaala Alqurtubiyu wakayruh, Qurtubi wuxuu yidhi iyo keyrkiisba: fakamaa ana alkayta yuxyi albalad almayit, roobku sida uu u nooleeyo dhul dhintay, fakadalika culuum ddiin, diinta culumteeduna tuxyi waxay u nooleysaa alqalba almayita, qalbiga mayidka ah ee dhintay ayay diintuna nooleysaa. Uma shabaha nabiyu sala allahu alayhi wasalam assaamiciina, dadkii dhegaysanhayey, bilardi almukhtalifati, ardadii dhulka iskhilaafsan buu ku miithaaliyey, allatii yanzilu lgaytu, uu roobka ku da'ahay. Fa minhum waxaa ka mida marka dadki alcaalimu almucallimu, ninka caalimka ahe isagu cilmigii bartay, kadibna markuu bartay almucallim haddana ahe dadkii barhay, oo fahuwa bimanzilati alardi aayibati, wuxuu la mid yahay caalimka mucallimkiihi ardada ayibada ah ee wanaagsan, sharibat ilmaaa, biyaha cabtay, oo fantafacat ku intifaactay fii nafsiha, nafsadeeda ugu intifaacsato, biyihii ka dharagtay, wa ambatat haddana daaq bixisay, oo fa nafacat hayraha, hayrkeedii anfacday. Ninka caalimka ee mucallimku wuxuu la mansilo yahay ardada ayibada ah, biyaha qabatay, daaqa soo saartay, iyadu markay ay ku intifaacsatay dadkiina anfacday, oo ay dadkiina maarata ay xoolahooda daaqsadeen, ayana beerihii ka abuurteen, fa nafacat hayraha, hayrkeeda anfacday. Taa waa mid oo ninka caalimka ee mucallimka ah iyo waxaa isku mid noqonaya ardada daaqa intay qabatay, roobkii qabatay, daaq soo saartay, oo dadkii ay iyadana ku intifaacsatay, dadkiina ay maarata ku intifaacsadeen. Qaybta labaad waxa weeyaan wa minhum aljaamicu lilcilmi, waxaa ka mid a qof jamciyey cilmigii jamciyey, aljaamicu lilcilmi, cilmigii jamciyey, almustaqriqu lizamaanihi, zamankiisiina ku mashquuliyey oo ka buuxiyey cilmiga dalabkiisi, almustaqriqu lizamaanihi fiihi, gayra anahu lam yacmal, kuma uusan camal falin, binawaafilihi, nawaafishii, ila faraa'id iyo nawaafil baa jirtee, lam yacmal aan ku camal falin binawaafilihi, ama nawaafishii uu ku camal falaye, lam yatafaqah fi ma jamaca, wixii uu jamciyey ma uusan maaragtay fahmin, fiqhi lama uusan imaan maarata fiqhi, yani ijtihaadka iyo waxa lamida waan ogaan doonaa fiqhi wuxuu yahay. Aw lam yatafaqah aan fahmin fima jamaca, wixii uu jamciyey ee cilmi ahaa aan fahmin, laakiin muxuu sameeyey? Laakinahu addaahu, waa gutay cilmigii, ligayrihi buu u gutay, hayrkiis ayuu cilmigii u gudo uu siiyey, oo fahuwa bimanzilati alardi, ardadii buu la mid yahay, allatii yastaqiru uu sugnaanayo fiiha almaau, biyuhu ay ku sugnaanayaan, fayantaficu nnaasu, dadka ku intifaacsanayaan bihi cilmiga isaga, biyahaas meesha ku sugnan ay markaa dadka ku intifaacsanayaan. Bimacnaa ninkan cilmigii yuusan yeelanin maaragtay, yuusan yeelanin, yuusan isaga ku intifaa, yani wuu ku intifaacsaday cilmigii. Waa horta almustaqriq lizamanihi fiihi, cilmigii waa isagu yani waxa weeyaan ninka jaamica ah cilmigii jamciyey, mustaqriq zamanihi ah, gayra anahu lam yacmal bihi binawaafilihi, kumuusan camal falin, aw amase lam yatafaqah fi ma jamaca, wixii uu jamciyey ma uusan fahmin oo fiqhi lamuusa maarata ma helin wey, laakinahu addaahu, waa gutay oo ligayrihi buu u gutay, oo fahuwa bimanzilati alardi allatii yastaqiru fiiha almaa, ardada biyaha ay qabatay ayuu la macno yahay, oo fayantaficu nnaasu bih, dadku ay ku intifaacsanayaan. Meesha balliga ah biyaha qabatay dadku waa ku intifaacsanayaan. Ninkana cilmigii uu qabtay ee uu bartay dadkii buu siinhayaa oo dadkii baa ka qaadanhayo oo Siday biyuhuba dadku ay ugu intifaacsan hayaan biyaha meesha ku jira, iyo iyagana ninkan cilmiga ku jira ayuu dadku u intifaacsan hayaan. Wa huwa almushaaru ilayhi biqawlihi nadara Allah. Wuxuu la mid yahay marka ninkaasi ee nabiga sala allahu alayh wasalam ishaaradii uu ishaaray, xadiidkiisa uu ku ishaaray, uu yidhi nadara allahu imra'an samica minii ama samica maqaalatii, maqaaladii maqlay, faadaahaa gutay kamaa samica soo maqlay. Marka maadaama uu cilmigii uu jamciyey, cilmigii haddana dad kale usii dhiibay, nabiga sala allahu alayhi wasalam ducadiisii uu yihi nadara allahu imra'an samica maqaalatii faadaahaa kamaa samica, ninkaasu soo gelhayaayo nin meel cidlaa fadhiya ninkaasi ma ahe, waa nin xubin weyn diidka haya wey. Kaasna waa kii labaad. Wa minhum waxaa ka mid a man samica alcilma, cilmiga qof qaatay oo falaa yaxfaduhu aan xifdinin cilmigii, walaa yacmalu bihi aan ku camal falin, ma xifdinin mana ku camal falin, walaa yunqiluhu ligayrihi, keyrkiina uma uusan maarata uma rarinoo keyrkiina ma gaadhsiinin. Saddex arrimood: ma xifdinin, kuma camal falin, ma yani keyrkiina ma gaadhsiinin. Fa huwa bimanzilati alardi, ardadii buu la mid yahay, asabikati ee ahayd ee maaragtay caraseesha ahayd ama sibsibka ahayd, aw ilmalsa ahayd baa mid sibsi ah, allatii laa taqbalu aan aqbalanin almaaa, ow amase tufsidhu ka fasahaadinaysa calaa gayriha, dhanaankeeda iyo khadhaadhkeeda kaga fasahaadinaysa. Kaasna waa kii saddexaad. Marka sheekhu wuxuu leeyahay wainamaa jamaca fi lmathali bayna aa'ifatayni, wainamaa jamaca waa jamciyey nabigu fi lmathali tusaalihi bayna aa'ifatayni aluulayeyni, labadii hore nabigu hal mithaal buu ku sheegay oo ah inuu yidhi waxa weeyaan qof oo ilaahay uu ku anfacay, mathalu man faqaha fi diin illahi, mathalu man faqaha fi diin illahi wanafacahu bima bacahani allahu facalima wacallama. Saas buu labadii mithaal ee hore, mithaalkii biyaha dhulka aqbalay iyo mithaalkii labaad ee biyaha uun qabtay, nabigu waa israaciyey, mithaal ahaan buu isu raaciyey. Wainamaa jamaca fi lmathali, tusaalihii nabigu waa jamciyey bayna daa'ifatayn, labadii kooxood, aluulayeyni ee horreeyey, almaxmuudeyni ee la mahadiyey, liishtiraakihimaa waa ishtiraagooda ay ku midoobeen, fi lintifaaci bihimaa, labadaba waa lagu intifaacsaday. Biyihii ardadii biyaha qabatay waa lagu intifaacsaday, ardadii zaraacada iyo dooga soo saartayna waa lagu intifaacsaday. Ninkii caalimka ahaa ee faqiiha ahaa ee cilmiga maaragtay istimbaadaha iyo axkaamta iyo maaragtay kasoo istimbaadaya ijtihaadka lahaana, isagana waa maaragtay waa la intifaacsaday oo dadkii waa anfacay. Ninkii caalimka ahaa ee cilmigii qabtay isagu yuusan lahaaninba maaragtay ijtihaad yuusan lahaanin, isagana dadki waa anfacay oo dad kaluu sii gaadsiiyey. Marka saas daraaddeed waa liishtiraakihima, ishtiraagooda fi lintifaaci bihima lagu intifaacsaday. Ninka caalimka ahee aan faqiiha ahayn waa lagu intifaacsaday, kii faqiih ahaana laba waa lagu intifaacsaday. Wa afrada wuxuu keli yeelay nabigu aldaa'ifata athaalithata, daa'ifada saddexaad, almadmuumati ee la caayay weeye. Maxaa loo caayay? Waa licadami nafci biha, wax lagu intifaacsado laga waayey daraaddeed buu nabigu markaas uu caayay weeyaan, arlamadmuuma ayuu noqotay. Imaam Nawawi oo kale raximahum llahu tacaala kitaabkiisa sharxa Saxiixa Muslimka markuu sharxayay wuxuu yidhi, markuu arrintii hore kasoo warramay ninkii ardadii dhulka aqbashay, ardadii roobka aqbashay ee daaqa soo saartay ee dadkii xoolahooda ay daaqsadeen ee ay ka beerteen, taa markuu kasoo sheekayba wuxuu yihi kadaa annawcu thaani, nooca labaad oo min annaas dadka amina saas weeyaan. Lahum waxaa usugnaatay quluubun xaafidatun, quluub xaafida ah ayaa usugnaatay oo cilmigii way xifdinayaan, laakin laysat lahum uma sugnaanin afhaamun saaqibatun, yani faham yani ay ku duleeliyaan masaa-isha oo ay ku ijtihaadaan oo axkaamtii iyo ay kagala soo baxaan fiqiga ku jiray ay kagala soo baxaan ma laha. Walaa rusuuqa lahum fi lcaqli, xagga caqligana rusuuq caqli raasikha oo masaa-isha ay isku barbardhigaanna ma ay laha, taasoo yastanbituuna ay kagala soo baxaan bihi almacaani walaxkaam, axkaamta iyo macaanida yani caqli ay kagala soo baxaan iyo fahmi ay kagala soo baxaanna ma ay laha. Walaysa cindahum agtoodana ma ahaanin ijtihaadun fi aacati waalcamali bih, inay ijtihaadaan oo daacadii ay ku ijtihaadaan ama camalkii ay ku ijtihaadaanna ma laha. Oo fahum ayagu yaxfaduunahu way xifdinayaan cilmigii xataa ya'tiya intuu iga imaanhayo muxtaajun, yani daalibun muxtaajun, arday maaragtay muxtaaj ah, kaasoo mutacadishun yani u ooman limaa cindahu min alcilmi, cilmigan ay hayaan mid u ooman oo u baahan Ilaa uu uga yimaado ayay cilmigii xifdinhayaan oo haynhayaan. Ardaygaasoo ahlu linafci marka u ah, nafci u ah, maaragtay istinbaat iyo ijtihaad ahl u ah, kaasoo ahlu linafci u ah iyo walintifaaci. Faya'khuduhu minhum, waa ka qaadan hayaa, fayantaficu bihi, markaasuu ku intifaacsanaya, dadkana ku intifaacaya. Fa haaulaai nafacuu bima balagahum. Marka labadan ardo midna ay roobka intuu ku da'ay daaqa soo bixisay ee dadku ay xoolahoodii daaqsadeen ee ayagu ay maaragtay wax ku abuurteen, taas waa ninka caalimka ee dadka wax sii barahaya iyuu la mid yahay, yay la mid tahay. Ardada kale ee galalka ahe biyihii qabatay waxay la mid tahay ninka caalimka ah cilmigii maaragtay bartay ee dadkana barahaya, laakiin isagu maaragtay kaa kale ka hooseeya oo kaga hooseeya xagga ijtihaadka iyo xagga masaa-isha kala soo baxeeda kaga hooseeya. Labadaasba waa laba maaragtay dadaaleen oo dadkii way anfaceen, dadkii way anfaceen. Marka fa haaulaai nafacuu bimaa balagahum, wixii ayaga soo gaadhay way anfaceen. Saas buu isagana Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Sharxi Muslim saas ayuu ku yidhi. Marka yani yaan loo qaadanin qofkan kala maaragtay biyaha uun qabtay, qof meel cidlaa fadhiyo oo maaragtay aan biyo uun inta laga faa'iideysto see looga yani sida biyaha looga faa'iidaysanaya xayawaanaadkii dadku ay biyaha ooga qaadan hayaan galka iyo meesha qabatay, yay cilmigan kadana qofkan haya ay ka qaadan hayaan. Laakiin ninka kale wuxuu kaga hooseeyaa ee caalimka ah, wuxuu kaga hooseeyaa xagga istinbaadka iyo masaa-isha la soo bixitaankeeda iyo arrimahaas ayuu kaga hooseeyaa. Intaa un weeye inta udhaxaysa ee maaragtay isaguna qof maaragtay meel bilaasha fadhiya ma ah. Faquha waxaa weeye bidamil qaaf baa la akrinaya cala almashhuuri, waqiila waxaa li bikasrihaa faqiha bade ay saara faqihan buu noqday wey. Athaamin, xadiidka sideedaad waxaa weeye can Jaabir radi allahu tacala canhu qala wuxu qaala rasul sala allahu alayh wasalam: mathalii wa mathalukum, aniga iyo idinka tusaalihiinu, kamathali rajulin weeyaan owqada shiday naaran dab shiday, oo fajacala aljanaadibu, xayayaankii ay gudagalaan, iyo walfiraashu, waxyaalihii baalaleeha duulaayay, yaqacna fiiha inay ku dhacahayaan, wahuwa yadubuhuna uu ka reebahayo, canha naarta uu ka reebahayo. Wa ana aakhidun bixujazikum, anigu waxaan idin hayaa guntiyaashiinan, cani naar, naarta idinka hayaa, meesha yani guntiga ayaan idin hayaa. Qof carar haya oo guntiga la qabtay sidiisoo kaleeto ayaan anigu guntiga idin hayaa wey. Wa antum tafallatuuna min yadii, idinkuna gacanteeda aad iska dhufanaysaan. Rawaahu Muslimun. Waa iga fakanaysaanoo naarta inaad ku dhacdaan baad rabtaan, maaragtay oo dabka gashaan, anna dabkii baan idinka celinhayaa. Bimacnaa macaasidii iyo wixii cadaabka waajibinhayay iyo xaaraamtii wixii baad idinku inaad samaysaan aad doonaysaan, anigana tii baan idinka celinhayaa. Sida ninka dabka shidayu uu uga celinhayo maaragtay xayawaanaadka ku dhacahayo uu uga celinhayo, yaan ana naarta inaad ku dhacdaan idinka celinhayaa. Bimacnaa macaasidii ayaan idinka reebahayaa wey. Waajibaadkii iyo wixii laydin farinaa la timaadaan baan idin amrahayaa. Marka sidaas ayay maarata saasaan isu tusaalaheenu sidaas oo kale wey. Nin dab shiday xayawaanaad ku dhacay ka celinhaya ayaan ana ahay, sidiisoo kale ayaan ana ahayoo macaasidii iyo wixii aad ku maarata naar ku geli lahaydeen ayaan idinka reebahayaa, oo ah inaad maarata xaaraamtii samaysaan, inaad waajibaadkii aad ka tagtaan, taasaan ana maarata idinka reebahaya wey. Oo waxaan idin amrahayaa wixii aad janno ku geli lahaydeen, waxaad naar ku geli lahaydeenna waan idinka reebahaya wey. Aljanaadibu waxaa weeyaan aljanaadib naxwu ljaraadi iyo walfiraash, waxyaalahan duula ee uu ka mid yahay jaraadka iyo baalalidii ay ka mid yihiin wey. Hada huwa almacruufu aladi yaqacu fi nnaari, dadka dabka waxa ku dhaca bahashaas weeye la yaqaano ee cayaanka ee dulduula wey. Walxujaz, xujazna jamcu xujzatin weeyaan, jamc xujzatin, wahiya maqcad lizaari, guntiga meesha lagu xidha, iyo wasaraawiil, saraawiisha meesha lagu xidho ayaa la yidhaahdaa maarta. Markaasaan ku joojino. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi.